Horta sideedaba sharcigan aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waxaad moodaa inuu lasoo kookoobay. Inkastoo ay fiican tahay in lasoo kookoobo, dadka Soomaalida waxa weyn ay akhriyin, laakiin haddana waxay haddii la yar ballaariyo, waayo waa sharci muhiima oo aad u wanaagsan oy tahay inaan aad u dhex galno. Marka waxa weeyaan qodobka labaad, waxaan jeclaan lahaa waalidiinta naafada iyo dadka maxay tahay la shaqeeya in lagu daro si ay u yar ballaarato. Haddaad eegto qodobka shanaad, halka ay ku qoran tahay cuntada, dharka, hoyga, in lagu daro maxay haytoy hoyga ama tababarada ama maxay hayto in lagu daro oo la yar ballaariyo. Intaa keliya maaha waxa maxay haytay baahida ay qabaan, maaha intaa keliya. Qodobka 20aad, hirgelinka waxbarashada gaarka ah, iyadana in la ballaariyay fiicnayd, waayo waxbarashada gaarka ah marka la yidhaaho dadku ma wada fahamsane. Dee qofkan buugga soo qoray waa qof khabiira oo garanaya. Waxaan jeclaan lahaa marka in lagu daro dadka qaba dhibaatooyinka kala duwan xagga waxbarashada, for example autistic oo kale. Waxyaabo fara badan oo qarsoon baa jira. Innagu waxaan idhahnaa dadka maraan baan idhaahnaa, waxaa la yidhahaa waa qof siloona, waa qof caynkana la yidhaahaa. Marka dadkeennu marka la yidhaaha waxay arkaan wixii physical on bay arkaan, waxay arkaan qofka indhaha iyo qofka lugtala ama gacantala. Adduunyada haddaad eegto kuwaasi mabaha disability kuma jiraanba, waayo maxay tahay dee wax fara badan oo accessibility ay leeyihiin, laakiin dad fara badanoo waxaa jira naafo ah oo naafo aan la taaban karin ama aan la arki karin. Marka magac inaad yar ballaadhisaan maan taana jeclaan lahaa. Waxaa jira maxay haytoy waxa kaloo aad maxay haytoy jira guddida naafada. Waxaan jeclaan lahaa iyadana in maxay tahay guddida naafada ah wax lagu daro sida waalidiinta oo kale, guddida naafada ee waalidiinta ah oo lagu daro waalidiinta, oo guddida marka la yidhaha guddida waa ayo guddidu, waa in waalidiinta lagu daraa ama dadka caregiverska ayagana lagu daraa. Baahiyo qarsoon baa jira oo aan waddankeennan maaragtay lagaba aqoon baa jira oo qarsoon oo fara badan oon tababare loo haysan. Haddaba waxaan ku dari lahaa anigu guddi maxay tahay soo ururisa. Waxaan leenahay imise masaajiid baa ku yaalla waddankeena? For example imkaa dadka soo qaadno masaajidda, meel wal oo joogtaba masjid baa ku yaalla. Masaajidda ku taalla iyo maxay haytay dadka madaariista ah in ay qolada naafadu ay xidhiir la yeeshaan si meelaha iska bannaane maalin oo dhan waxaad arkaysaa carruur yaroo masaajidka hor ciyaaraysa oo dayacan oo carruurtaa physically la dhaawici karo ama waxyaabo fara badan lagu samayn karo. Haddana masaajidka wuu iska ballaaran yahay, waxba ma dhex joogaan, waxba laguma qabto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ballaadhisaan oo guddidan aad samaysay guddiyo hoosaad kale aad ku dartaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.